Dhegeystay khudbaddii madaxweynaha. Adigii hadalka nuxurka madaxweynuhu wuxuu ahaa doorasho January 8-deeda lagama gaaro qof iyo cod ah, saas daraaddeed bek naha ku darto wakti. Fafaalaha ka soo baxaya nuxurka khudbadda madaxweynuhu aniga saas horta iila muuqatay runtii, sababtoo ah laba waxyaabood oo aan la iswaafajin karin baa meesha yaalla. Mid waxaa weeye January 8-deedii oo ahayd doorashadu inay dhacdo, oo hadda 2 bilo hadda ka dhiman tahay iyo xoogaa iyo 2 usbuucoon malaynaya, iyo doorasho qof iyo cod ah oo dee u baahan xeerarkeedii iyo habraacyadeedii iyo nidaamyadeedii iyo diiwaangelinteedii. Marka aniga ima muuqato si laisu waafajin karo in doorashadii dhacdo 8-da January kuna dhacdo one person one vote. Marka aniga waxay ila tahay madaxweynuhu isagaa haya midada daabkeeda, isaga ayaana runtii waddanka khalkhal dastuuri ah ka samata bixin kara. Waxaan isleeyahay marka madaxweyne, aniga taladeeda waxaa weeye in doorashadaasi la qabto, waktigeeda lagu qabto. Sida keliya dee runtii aniga ayla tahay ay ku suurtageli kartaana waxa weeye sidii weligeedba lagu soo caanamaalay, dhibna aan keenin, oo ah dee in lasoo xulo xildhibaanadii 66-da ahaa, beeluhuna soo xushaan, waktigiina doorashada lagu qabto. Dabadeedna dowladda imaanaysaahi ama isagoo ha soo laabto ama qolo kale ha timaadee ay dimuqrasiyadii sidii dhabta ahayd oo la rabay ay u hirgeliyaan. Aniga saasay ila tahay sida ugu sahlan oo lagaga badbaadi karo shido iyo shaqaqa ka dhalatay Puntland. Anigu ma garan karo inta ay u baahan tahay iyo waktiga u baahan tahay. Dabcan waxaa isleeyahay wakti dheer bay u baahanaysaa, laakiin anu waxaan isleeyahay jidkaas in la aado maba ahaba, sababtoo ah doorashadu waa inay waktigeeda ku dhacdaa, January 8 ay dhacdaa. Hadday dhaaftana waxay noqonaysaa sunno xun oo la jideeyo oo hadhowta Cabdullahi Deni kan ka dambeeya, kan kasii dambeeyaaba ay isticmaalaan, sidaada Somaliland ka taagan, oo ah in qofku iska sii fadhiyo, wakti ku darsado, waxay noqoto sunno la jideeyada oo nin walbaaba sameeya ay noqoto. Aniga taas sax ilama muuqato. Waxaan isleeyahay marka doorashadu haddii aan laga gaarin qof iyo cod January 8-deedii, tii lagu caanamaalo madaxweyne isaga lagusoo laftiisa lagu soo doortay ha lagu qabto, shida male, dhib kama dhici jirin. Ma ogtahay dhakhaatiirta waxaa la yidhahdaa Hippocratic oath wax la yidhaahdo, amase dhaarta dhakhaatiirta, oo ah ha uga darin haddii aadan wanaajin kasii wanaajinaynin. Marka sida ay ku suurtageli karto ugu macquulsana ha loo qabto waktigeeda. Walaalo, horta mar walbaaba Puntland waxaa mar walba dhimrin jiray, talada qaadan jiray oo turi jiray wuxuu ahaa qofka midida daabkeeda haya oo madaxweynaha. Waxaan rajeynaya madaxweynaha haddii isagu dadka u dhimriyo, isaga hadda midida daabkeeda haye ee Puntland waxay leedahay marjac, marjacna waxa u ahaa isimo, isimadiina waa ay joogaan markii la isqabto, sababtoo waxaad moodaa hay'adihii dastuuriga ahaa oo la rabay in ay fuliyaan waajibkooda dastuuriga, oo baarlamaanku ka mid ahaa, oo maxkamaduhu maxkamadda dastuuriga ay tahay ama maxkamadda sare ka mid ahaayeen, ayaad moodaa inaysan sidii loo rabay aysan u shaqaynayn. Hay'adihii dastuuriga ka baxsanaa fulinta iyo madaxweynaha ayaa moodaa inaysan shaqadii sidii la rabay aysan u fulinaynin, oo aad moodaa inay hadde mataqaanaa executive branchkii ay ku fulintii ay ku milmeen. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa marka wakti waa yar yahay, shida ifafaale shidana waa uu muuqdaa. Marka waxa aniga ila habboon in isimadu oo marjici ahaa dalka in ayaga laftigood doorkooda ay weligood shariifka ay qaadan jireen ay qaataan, baarlamaanku uu yani mataqaana shaqadii loo egmaday siday tahay ay u qabsadaan, hay-addan maxkamadda dastuuriga ahi ay noqoto maxkamad dastuuriga dalka u shaqe.